Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Gardafuul meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa marka kuwaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cali Maxamed Ismaaciil, ahna nin reer Gardafuul ah, haddii aan isku baro, oo degan Sweden, ee waddanka Sweden, qaas ahaan magaaladii Västerås. Magaalada Västerås waxaan malaya qof walba hadduu maqlo wuu dareemi karaa Västerås waxay tahay. Waa meesha keliya ee laga unkumay in maanta ay hesho gobolka Gardafuul. Qof walbana waa dareemi karaa gobolka meesha laga soo aasaasay. Haddaan magaalada, xagga magaalada aan baro aan deganahay, waddankaan deganahay, waxaa degan sooqroon badan, aqoon-yahano, odayo, nabadoonno, wax walba ah, gabdho waa lagu dhanyahay. Kadib aan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkii shalay uu shirka jaraa'id u qabtay guddoomiyaha Gardafuul Iidi. Horta Iidi aad baan u salaamayaa. Waa ninaan saaxiib nahay, waa nin maaragta wax badan aan isnaqaanay, waa nin karti badan. Waxa uu soo qabtana waxa weeye waa wax dadka iyo dalkaba xusi doono hadduu Alla idmo. Horta waan salaamayaa isagana dadaalka uu soo qabtay iyo meesha uu keenay. Zero ka soo bilaabay, maantana wuxuu kaga tegey meel fiican. Reer Gardafuul waxay u baahan tahay meesha iyada in laga qaado oo laga kaxeeyo. Markaan saas leeyahay, waxaa weeye yaa ka kaxeyn kara maanta Gardafuul? Gobolka Gardafuulta muxuu yahay? Gobolka Gardafuul waa meesha gobolka ugu dhaqaalaha badan ee Puntland, haddana gobolka ugu liita uu yahay. Maanta wuxuu u baahan yahay Gardafuul dad dhaqaajiya oo meeshii uu Iidi keenay kasii dhaqaajiya oo kasii kaxeeya. Markaan arkay wax badan, markaan arkay aqoonta gobolka aan u leeyahay, markaan arkay dadka iyo siyaasiyiinta ee inta gobolka uu ka kooban yahay shanta degmo aqoonteeda iyo intaan ka aqaano iyo intaba maaragta dhulkaas aan marayba, shanta degmo meel aan ka tegin maanta lama arko. Waan tegey, waan ka soo shaqeeyey, waan joogi jiray. Dadka jooga aad baan isku naqaanaa. Anigu waxaan ahay ninka keliya isku soo sharaxay inaan u istaago. Markaan arkay baahida maanta jirta, markaan arkay waxyaalaha badan ay u baahan yihiin gobolka, markaan arkay hadduu Ilaahay idinkeedu leeyahay waxaa jira, waxaan rabaa horta waxaa soo magacaaba madaxweynaha soo magacaaba. Codsigayga wuxuu ku salaysan yahay, anigu codsigayga waxaan u dirsanaya xagga maamulka iyo dowladda iyo waxaan u malaynayaa waa dabcan waa uun baa igaga maqan. Waxaan rajeynayaa inuu hadduu Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan aan jawaabteeda ka sugo. Anigu waxaan rabaa inaan la hadlo odayaasha dhaqanka maaragta gobolka reer Gardafuul. Waxaan u malaynayaa way arki doonaan barnaamijkan isaga hadalkan oo laiga duubayo. Aan xaggaa kale aan usoo dhaadhaco hoose. Gobolku wuxuu ka dambeeyaa gobollada kale. Inkastoo la yidhi gobolku 2 sano jiraa, haddana dee 2 sano uu jiro, waxaa weeye dee siduu gobolku yahay, dhaqaalahu gobolku leeyahay, wax soo saar gobolku leeyahay, waxaa la rabay in intaas kasii socdo. Waxyaalaha dee xanibayana dhaqaajin waayena waxaa ka mid ah, dhaqaajin waaye markaan leeyahay ayaa loo fahmin qalad. Waxaa weeye Iidi waxaa laga yaabaa nin reer Xamar ah, nin reer koonfureed ah, dee nin wax badan aan dalkii maaragta dadkii iyo ma fahanti. Laakiinse anigu waxyaalo badan baan ogahay. Waxaan rabaa inaan meelo badan ka dhaqaajiyo. Waxaan rabaa isku xirka Baargaal iyo Gumbax iyo hadduu Ilaahay idinkeedu leeyahay Murcanyo iyo hadduu Bareeda iyo ma fahanti iyo Caluule inaan isku xiro. Canshuurta halkaa ka soo baxdana waxaan u ballan qaadayaa dadka in iyaga ay ku noqon doonto, gobolka uu ku noqon doono. Meeshii laga qaadi jiray Garow laga geyn jiray aan la geenayno, gobolka uu ku noqdo, gobolka la geliyo, haddii caafimaad noqoto, hadday noqoto maaragta xagga bulshada, hadday noqoto xag walba. Marka waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan ciidamo tayo leh aan u abuuro, ciidan tayo leh oo xoog leh uu gobolka leeyahay inaan dhiso. Intaasoo dhan baan rabaa inaan qabto. Markaan leeyahay intaas waan qabanay, waan aan qabtana.
U malaynayaa waan qaban karaa xooggeeda iyo taladeeda iyo hadduu Ilaahay idinkeedu leeyahay waan leeyahay iyo aqoonteedaba, haddii xagga odayada noqoto, haddii xagga dhallinyarada noqoto, haddii intaba. Marka waxaan ahay musharax, waxaan rabaa in taageero buuxa ka helo qurba joogta Siwaaqroon. Dadku shalay dhambaal yar baan soo qoray oo warka miidii baxay aan ku soo qoray yaa u qalma, yaa la siin karaa maanta, waa inaan nin reer Baargaala la siiyaa. Qoraalka xoogaa waxaa moodaa in dadku xasaasiyad ka qaadeenoo dhibaato ay ka qaadeenoo ay yidhaahdeen horta Siwaaqroon inay xisaabtamaan waa fiicanta. Markaan leeyahay dadku inay xisaabtamaan, Siwaaqroon yaa la kala qaadin, Siwaaqroon yaa la kala, anu Siwaaqroon ma kala qaadin, laakiin waxaan ka hadlay dhaqaajinta iyo yaa u qalma maanta. Anigu horta reer Baargaal baan ahay. Markaan shalay soo qorayna waxay ahayd yaa u qalma reer Baargaal. Xasaasiyad badan inay dadka ka qaadaan ma jeclaysan, maxaa yeelay waxaan u malaynayaa inta meesha Baargaal maanta joogto baan waxaan jeclaa in meel walba kasii fiican ay joogaan degmooyinka Murcanyo, Bareeda iyo maaragta Gumbaxo. Tabarteeda iyo hadduu Ilahay idinkeedu leeyahay aqoonteeda iyo maaragtay dadka dega iyo odayada iyo hadduu Ilahay idinkeedu la dhaqanka iyo wax badan baan ka hayaa. Insha Allahu tacaala billahi kariim, waxaan rajeynayaa inaan ballaariyo oo aan gaarsiiyo intay Baargaal joogto kasii wanaagsan, gobolku uu ku naaloodo wax fiican, gobolku uu yeesho sida gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug iyo gobolka Karkaar oo kaleeto. Karkaar la maaragtay uu gaaro Karkaar, Qardho, Nugaal, Garoowe iyo Mudugo Gaalkacyo ah inuu la tartamo gobolka. Insha Allahu tacaala billahi kariim waan gaarsiin doonaa. Waxaan dhisi doonaa ciidan tayo leh ee reer uu leeyahay maaragtay gobolku leeyahay, shanta degmo uu ka tirsan yahay ciidanku aan ahayn ciidan maaragtay ciidanka gobolka uu yahay ciidan maleeshiya aanusan ahayn, ciidan xoog leh oo quwad leh oo maaragtay tayo leh oo hadduu Ilaahay idinkeedu leeyahay canshuurta dadka laga soo qaado lagu dhiso baan insha Allahu tacaala billahi kariim gobolka u rajeynayaa. Aad baan idiin salaamayaa meel walba aad joogtaan reer Gardafuul oo dhan. Waxaan idiin rajeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamta islaamkaan igu salaamaya mar labaad. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, halkaa laga dhaqaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.